Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Risaala ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa 30-ka bisha Janawari sanada 2021. Waa aniga Weys Bashiir Cabdiraxmaan, barnaamijka idinla socodsiin doona. Qodobadeenana waxaa waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la kulmay madaxda beesha caalamka ee u jooga Soomaaliya iyo qodobadii ay ka wada hadleen waan idin soo gudbin doona. Halkee buu ku dambeeyey shirkii ay ku baaqeen hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland inuu ka furmo Muqdisho 30-ka bishan oo maanta ku astaysan? Baaqashada shirkaasi ayaan eegi doona. Qodobadeena kalena waxaa kamid noqonaya qaar kamid a bulshada caasimada oo ka aragti dhiibtay 13-kii kursi aqalka sare uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo gobolka Banaadir kaga biiri doona aqalka sare. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa gargaar kala gedisan oo gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaan barnaamijkan qeyb ka noqon doona. Qodobada iyo qodobo kale oo muhiim oo kamid yihiin wararkii ugu dambeeyay ee deegaanada maamulka Puntland ayaa daawan doontaa saaxiib yaal. Shukri Cadow ayaan kaga mahad celinaya kaamarada iyo farsamada guud ahaanba. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka. Hagaag, habeen wanaagsan saaxiibyaal. Waxaanu ku bilaabi doonaa haddii uu Rabbi idmo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjirayaasha iyo wakiilada beesha caalamka ee u fadhiya Soomaaliya, waxa ayna ka wada hadleen arrimo dhowra. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjirayaasha iyo wakiilada beesha caalamka ee u fadhigooda uu yahay Muqdisho ayaa la wadaagay sida ay ugu go-an tahay dowladda qabsoomida doorasho daafuran, iyada oo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ay ansixiyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo ay gaareen dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Sida lagu sheegay war saxaafadeeda kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha ayaa ka warbixiyey horumarka laga gaaray hanaanka hirgelinta doorasho oo ay ugu horeysay heshiiskii siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ansixiyeen habraacyada iyo shuruudaha mase shuruucdyada kala gedisan ee hagaya doorashada, diyaarinta guddiyada madax bannaan ee qabsoomida doorashooyinka iyo xaqiijinta miisaaniyadda doorashooyinka dalka. Waxaana war-saxaafadeedkaasi qeyb ka ahaa: tanaasul badan ayaan ka sameynay hanaanka hirgelinta doorashada, waana arin mudan dhiiragelin iyo xoojin si looga mirodhaliyo hadafka guud ee qabsoomidda doorasho waafaqsan shuruucda dalka kana turjumaysa horu socodka dowladnimadeena, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey dadaalada xukuumadda ee ku aadan xaqiijinta qabsoomidda doorasho, isaga oo adkeeyey in lasii ambaqaadi doono qorshayaasha lagu hirgelinayo doorashada. Dhankooda, wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey tallaabooyinka loo qaaday hirgelinta hanaanka doorashada, waxa ayna tilmaameen in ay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dadaalada ay ku bixinayaan qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Beesha caalamka ayaa waxa ay gadaal ka riixaysaa sidii waqtigeedu ay ugu dhici lahayd doorashooyinka Soomaaliya, inkastoo waqti kooban uu u harsan yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee waqtigiisu uu ku egay 8-da bisha Februaayo ee foodin ugu soo haysa. Waxaana beesha caalamku ay shaaciyeen in ay Soomaaliya ka taageeri doonaan arrimaha la xiriira in dalku ay ka qabsoonto doorasho xufnaan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeya wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu socdaal ku bixinayay maamul goboleedyada dalka. Geesta kalena waxaa baaqday shir ku qornaa war-saxaafadeed ay 2 maalin ka hor soo saareen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ay ku sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Muqdisho ay ku yeeshaan 30-ka bishan Janawari Shir deg deg ah oo ay kaga arrinsanayaan waxyaabaha madmadowga ku jira arrimaha doorashooyinka si waqtiga nagu soo aadan dalku ay u qabsoonto doorasho hufnaana. Waxa ayna soo jeediyeen in shirkaasi uu noqdo mid si aad ah looga lafaguri doono arrimaha doorashooyinka muranka fara badan ay hareeyeen, balse waxa arrintaasi ay noqotay mid aana suuragelin. Maanta ayaana qorshaha waxa uu ahaa in shirka uu qabsoomo, balse lama cadeynin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa baaqashada shirka. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay si aada kaga soo horjeeday in dalku ay ka bilowdaan doorashooyinka baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose, iyadoo aan heshiis laga gaarin tabashooyinka qaba. Jubbaland ayaa si aada kaga soo horjeeda ciidanka xooga dalka jooga gobolka Gedo, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay dagaalo ku dhex maray ciidamo uu wato wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo iyaga magaalada Beled Xaawo ee xarunta waa magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo khasaare xoogani uu ka dhashay. Maamulka Jubbaland ayaa shuruud ka dhigay in haddii doorashadu ay ka qayb galayaan marka hore magaalooyinka gobolka Gedo maamulkooda iyo guud ahaan amnigoodaba gacanta loo soo geliyo Jubbaland. Hagaag, goordhow dhinaca iyo gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan eegi doona. Ha yeeshee, shacabka ku nool caasimada Muqdisho ayaa waxa ay aragtiyahoodu ay ka dhiibteen ansixintii mase saxiixii uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 13-kii kursi aqalka sare ee gobolka Banaadir uu u saxiixay. Bulshadana ku nool qaarkood caasimada ayaana qaar soo dhaweeyey, halka kuwo kale ay sheegeen in aanan looga faa'iideysanin shacabka Soomaaliyeed arrimo siyaasadeed. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrinka.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaa baaq ugu dirayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu noo sameeyey xuquuqdii gobolka Banaadir oo macnaha oo ansixiyey. Waa ku faraxsannahay, aad ugu faraxsannahay, maadaama awal oo macnaha bannaanka oo wax lagu bixi jiray, maadaama haddii xuquuqdii Soomaaliya la soo celiyey, waa ku taageersanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weligaa taagnaa guul.
Haddii aan ahan gobolka Banaadir, waxaan soo dhaweynaynaa in madaxweynaha dowladda federaalka kumeelgaarka Soomaaliya in oo 13 kursi oo noogu daro aqalka sare ee dowladda federaalka kumeelgaarka Soomaaliya. Annaga ahaan, ani ahaan shakhsiyaddeeda aad ugu faraxsanahay, maadaama ah dadka gobolka Banaadir degan. Marka xuquuqda gobolka Banaadir oo u soo noqotay, aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay.
Waxaan u sheegayaa, u baaqayaa shacabka inay ku maxadaanay marin habaabin siyaasadaan socda, ragga maxadaanay siyaasiyiinta isku haysta kuraasta aan kuraasta maxadaanay madaxweynaha, sababtaa labadooduba waa kursi doon ee maaha maxadaanay dan kama shaqaynayaan Soomaaliyeed. Nin walba kursiguu doonayaa inuu ku fadhiyo. Taasna waan ugu baaqayaa shacabka inay isku mara habaabin oo madaxa iskaga qaadin.
Waa hagaag, habeen wanaagsan saaxiib yaal. Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa gaaray diyaarad sida gargaar isugu jira bur, bariis, kor iyo timir, kuwaasi oo looga talagalay in waxa looga qabto dhibaatooyinka degmadaasi ka jira muddooyinkii ugu dambe ay soo ifbaxayeen culeysyo dhanka nolosha ah, kadib markii ururka Al-Shabaab ay go'doomiyeen guud ahaan wadooyinkii soo galayay gobolkaasi, taasi oo saameyn xoogani ku yeelatay in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, ay galaan gaadiidka qaybihiisa kala gedisan. Diyaaradani maanta gaartay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa qeyb ka ah diyaarado muddooyinkii ugu dambeeyeyba gaarayay degmadaasi, kuwaasi oo gaarsiinayay gobolka gargaar bani-aadanimo oo la doonayo in waxa lagaga qabto dhibaatada ka jirta degmadaasi. Qaar ka mid a dadka maanta raashinkaasi gaaray ayaana ka faa'iideystay, halka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyaduna ay faahfaahin ay ka bixisay.
Waqtijay yah ku gali helo liin baahinyi dhabwiin ku jari magaalada Bakool oo Hudur eh yallishaan isbuun hata laha dhaafi ara dhowr dhowr diyaarinin koyti oo raashinga ku koyti dhanaga madaxweyne Lafta Gareen ku koyti yanin ku koyti. Markan maylanaha anta kale oo ku hersanoo dhamangna galantiyo tan federaalka hana deert yaa eedanka baahangna dhabwiin ayaa eedan ku jari magaalada siisin la socodaan baaburyaalkii haan socday oo magaalada Hudur haan socday dhanaga beledweynanin ku kooyaan dhabka kadhii adduunka dhanba waa iskula dheegi ini baaburti mayla raa'i dhab caqabo qobsati oo hagalo waayan dadka dhan la socdaan magaalada eeda haashe khataran haay, laakiin isbuun hata laha dhaafi ini mayla raa'i isa tartiib tartiiba raashinku kooy gargaara ninkooy ya mayla raa'i ya ninkooy ini dadweynahana dadka maamulka kashagale sa sharafle toose ngeersiyaan ya usadaan. Marka madaxweyne maylanaha hadhawaaw hadhawaaw, mahasanta mahasanta.
Mayla raayusan kama hanagaana ciddii hadhiibati iyo ciddii lahamarsi iyo ciddii mayla raayo hafududaayawsha inta sheenowsheeba galan wiin ku jeysatay eediyadan kama hadnagaana. Mayba lanaa mahadsantiin, 100% siin kama hadnagaana.
Mayba lenaa may la raayo baahada si loogi walantalay ka kooban mase haan daboolo koraan ma e baahada iyadaan bileeranta waana wiinta. Insha Allah mayba rajeeyane dadka kale muxsiniinta ee Soomaaliyeed oo Ilaahay wala siiya inay baahadun wax ku jawaabaan yoon wali karaansho iyo qof alla qofkiiba wal awoodo karo dadkan baahan gargaar karo inay gargaara.
Lagu wareegnimay waa daaradda dambeyti oo raashinkii oo lamadan bir ka degaayay degmadan Xudur, kaasoo hayay lanka talagamay bo dadka may raayis oo ka dhibaataysan degmadan simay bo landeersi raashin deeqe, kaasoo nis jari buri, bariis iyo sokor iyo saliid iyo timir. Marka waqti hadda sinada marka may dejinay may buu diyaaradda may buu anka dambeyd may buu yaa oo siidad ya degmada may buu airportka dejini. Taas marka may dareemaysa may buu in qayldhaanka madaxweynaha Koonfur Galbeed hormuudkan haayay may raayis maalin maalinka dambeyd degmada Xudur iyo deegaano kale Koonfur Galbeed, gobolka Bakool, maybo raashin kala duwan maybo laha deersi yahay. Marka insha Allah marka tan may tusaas may buu bulshada Koonfur Galbeed ee bulshada Soomaaliya may buu sidee in iska talati oo in may buu wal lambalanka may buu ka tabar may buu in mustawaalay may buu lan baahnayo oo may buu in badan la sugaa in la lan baahnayo. Marka may mahadnagaanahe madaxweynaha Koonfur Galbeed oo arrintan juhdi dhargeli iyo wasaaradaha humanitarianka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayoon may buu arrintan may buu meel fayl may hadiirsi ilaa waqti un roogna. May kale mahadnagaanahe diasporaha may buu raashinkan may raas usadhiibi may buu yaa yang mahadnagaana. Marka dadka Koonfur Galbeed may ka dhiirigeliya may buu inuu istaagaraan istaakuleen lambalanka ka wala isku dhaama usuma raas walaashay may buu ku wareeji. Marka ifafaale farajata ma aragaana may buu dhalinyaro raashin kuusti aragaana, ganacsi raashin shaaneed may buu yaa aragahayna. Marka taas may taas may buu in bulshada Koonfur Galbeed iyo bulshada Soomaaliya may buu hooba abaar dhib may buu sidii oo iska taladan sidii korbala kasaay may buu oo ifafaale fay may buu bilaawtay. Marka insha Allah may rajayna may buu in armo may buu degmooyin kale oo Koonfur Galbeed kamid sida Qasa Dheer iyo Diinsoor iyo may buu la diirsan raashin noocyadan oo kale kamid la diirsan insha Allah yaa rajayna insha Allah. Marka iidan maasantiin.
Puntland haddii aan eegno, saaxiib yaal, golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa maanta loo qeybiyey hindisi sharciyeed ka turjumaya doorashooyinka golaha ee doorashooyinka dadweynaha. Gudoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi Puntland ayaana warbaahinta la wadaagay oo faahfaahin ka bixiyey.
Walaalayaal, waad ogeydeen waxaynu galnay fasax kooban. Kalfadhigeenna 47aad qodobadii ajantaha hal qodob baa inooga dhinnaa oo ahaa doorashadii aqalka sare. Waa la socdaan waayaha iyo duruufaha siyaasadeed ee dalku halku marayo. Isjijiid badan oo iska siyaasadeed baa jiray oo heer federaal ah. Taasaa keentay ku talagalkeennii ahaa in muddo kooban gudahood uu hawshaas ay naga gudubto inay waqti ay nagu qaadatay. Waxaa laynooga baahan yahay markaa, maadaama aynu inagu nahay dad mas-uuliyiina, doorashada Soomaaliya heer federaalna Soomaaliya oo dhan ay qiimo ugu fadhido, mas-uuliyiinta ay tooska u khuseynaysayna innagu aynu ka mid nahay, inaynu ku sabrno, walaalayaal. Waayo 10kii bisha ayaan baarlamaanka fasax gelinay, bishii December, 20 casho oo bishii hore ah iyo bishan intaaba fasax baynu ku jirnay. Waxaynuna ka wardhowreynay barnaamijkaas iyo sida uu madaxda heer federaal iyo heer state ay kusoo gebagabowdo. Haddana waa dhowdahay insha Allah. Laakiin mudanayaal, ajantaha qodobkaa keliya baa inugu harsanaa, laakiin waxaynu usoo biirtay arrin muhiima. Arrintaas waxay tahay doorashooyinkii golaha deegaanka ee hordhaca ahaa ee Puntland ayaa waxaa la qabanayaa June, bisha lixaad ee sanadka. Xilliga ay bilaabmayaan waa xilli aan rajaynayno markaa fasaxii kalfadhigu inuu noo xidhmo inaan ku jirno. Sidaa daraaddeed waa xukuumaddu soo gudbisay hindise sharciyeedka diiwaangelinta codbixishayaasha. Xeerkaas inaynu isla qaadanno, inaynu ka shaqayno, oo muddo 3-4 beri buu qaadan doonaa insha Allah bismillahi kariim, ugu badnaan 5 beri. Intaasina waa inta aan rajaynayno inta inaha ay ku soo ururayso qodobkeennii ugu dambeeyey ajantaha.
Ee aqalka sare. Marka muddadaa inaynu uga faa'iideyno dalkeenna iyo dadkeennaba oo shaqadaas oo ah ila innagu xeer dejin baynu nahay, waajibkiina saarnaa inaan isla qaadano, mudanayaal, inaan xeerkaa aan ka shaqayno.
Saaxiibayaal, barnaamijka dhacdooyinka caawa Shukri Cadow ay kaamirada inoo joogtay, qaybta farsamadana ay ka hagaajinaysay, intaas ayuu ku dhan yahay. Aniga Weys Bashiir Cabdiraxmaan oo idin raagsan kulankeena dambe. Habeen wanaagsan.